Boqoradda Isteelka iyo sidoo kale xaajigeeda Haykal ayaa magaalada Hargeysa maanta looga yeedhay xarunta CID da ee booliska, sida ilo xogagaala oo baraha bulshada lagu baahiyay ay sheegayaan, ama warar hoosaad soo baxaya ayaa sheegaya ama aadhaha dhalinyarada looga yeedhay xarunta CID da booliska ee magaalada Hargeysa, iyadoo lagala xisaabtamaya ama la weydiinayo sida wararkana soo gaadhaya ay sheegayaan in la weydiiyey waxaa ka jira calanka Soomaaliya ee ay xidheen ama ay u dabaaldegeen habeennimadii xalay tahay, iyadoo warar been abuur oo baraha bulshada lagu baahiyay ay sheegayaan in boqoradda Isteelka iyo sidoo kale Haykal in magaalada Hargeysa ay kusoo bandhigeen calanka Soomaaliya iyagoo ugu dabaaldegay 1da Luulyo oo ku beegneyd maalintii Soomaaliya ay xornimada qaadatay 1960kii aan idhaahdee, taasoo ku beegan 62 sano ka hor. Haddaba daawade, waxaa maanta magaalada Hargeysa si aadan loogu hadalhayaa xadhigga iyo sidoo kale hanjabaadda la sheegay in loogu hanjabay dhalinyaradan baraha bulshada isticmaasha. Gabadhan oo dhowaanan magaalada Hargeysa timi ayaa baraha bulshada la soo geliyey in xarunta CID da looga yeedhay, iyadoo itaas jirta daawade ayaana jirin ilo xogagaala oo si dhaba u tilmaamaya in dhalinyaradan ama sidoo kale dhalinyaradani in looga yeedhay xarunta CID da booliska, laakiin muuqaalo iyo sidoo kale maqaalo baraha bulshada lasoo dhigay ama fariimo lagu wadaagay aaladda Facebook ama YouTube-ka aan idhaahdee ayaa sheegaya in dhalinyaradan loogu yeedhay xarunta CID da. Maysan jiro ilo xogagaala ama sidoo kale booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo war ka soo saaray. Si kastoo ahaataba daawade, wararka been abuurka iyo sidoo kale waxyaabaha Photoshopka lagu sameeyo ayaa baraha bulshada lagu faafiyey, iyadoo ay jirta daawade ama sababo kale siyaabo kale ay jiraan aan idhaahdee ayaana jirin dhalinyaradan iyo sidoo kale booliska Somaliland cid si gaara uga hadashay. Waxaa xusid mudan daawade, dhalinyaradan labadooduba markay magaalada Muqdisho joogeen in dhalinyaradan markay labadooduba magaalada Muqdisho joogeen inay si aada u diideen calanka Soomaaliya inay xidhaan, balse laakiin habeennimadii xalay ahayd oo ku beegnayd 1da Luulyo ayay wararkeena soo gaaraya sheegayaan dhalinyaradan inay dabaaldegeen, inkasta oo aanay jirin ilo xogagaala oo si dhaba u cadaynaya arrinkan, balse laakiin waxyaabaha baraha bulshada lagu wadaagay gaar ahaan aaladda YouTube iyo Facebook ayaa sheegaya in dhalinyaradan loo geeray xarunta CID da. Si kastee haataba daawade, ma jiraan ilo xogagaala oo si dhaba u caddeeyey meelaha looga yeedhay, balse laakiin maqaalada iyo sidoo kale waxyaabaha baraha bulshada lagu wadaagayo ayaa si aada ugu soo badanaya. Wararkan been abuurka ee la isla dhex marayo ama sidoo kale baraha bulshada lagu baahinaya la sheegaya dhalinyaradan oo calanka Soomaaliya xidhan oo baraha bulshada la soo geliyey ayaan si dhaba loo cadaynin. Muuqaalada iyo sidoo kale sawirada halkan idinka muuqanaya ayaa ah kuwa sida caddaanka ah ama siyaabaha kala gedisan baraha bulshada loo soo dhigay, iyadoo ay jirta daawada arrimahani ama ay soo baxayaan ayaa markii ugu horreysay arrinkan oo baraha bulshada la soo geliyey oo noqday mid si aad dadka uga yaabiya. Ma jirto Jamhuuriyadda Somaliland ama Somaliland madaxdeeda cid gooni oo arrinkan ka hadashay, balse laakiin dhalinyarada indhaha sida aadka u qabsaday ayaa baraha bulshada lagu baahinayaa inay ku xidhan yihiin magaalada Hargeysa. Ma jiro ama ma caddayn karno wax si caddayn u sheegaya in dhalinyarada lagu xidhay magaalada Hargeysa, balse laakiin waxyaabaha baraha bulshada lagu wadaagayo ayaa ah in looga yeedhay xarunta CID ee magaalada Hargeysa, taasoo la weydiinayo sababihii ka dambeeyey inay calanka Soomaaliya ugu dhex dabaaldegaan magaalada Hargeysa. Si kastee haataba daawade, ma jiraan ilo xogagaala ama caddayna oo arrimahan bayaanka keenay. Haddii aanu dhinac kale u dhigno, ma jiro dhalinyaradan oo ka hadashay ama sidoo kale ciidamada booliska oo soo bandhigay, balse laakiin wararkan ayaa lagu tilmaami karaa qaar aan sal iyo raatoon lahayn marka dhinac kale laga istaago. Waxay xaqiiqaha ka soo baxa daawade halkan ayaan iskula wadaagi doonaa.